Daawadayaal, sawaxankaasi aad maqlayseen iyo muuqaalka aad daawanaysaan waa dabka ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dabkan oo runtii ah mid aad runtii looga murugoonayo, masiibana ah, waxa uu kacay abbaaro 4tii saac ee habeen ama 10kii fiidnimo kadib, iyadoona dadka ganacsatada ah badi ay xaafadahooda ku sugnaayeen. Hase ahaatee, warka dhiilada ah ee dabka suuqa Bakaaraha markii uu ka kacay ayaa qof weliba oo ganacsatada ka mid ah halkii uu joogay kasoo dhaqaaqay. Inkastoo mootobajaajta magaalada oo aan habeenkii xilliyada dambe ama saqda dhexe wixii ku dhow aysan shaqaynayn caqabad ku ahayd, haddana way soo gaareen. Ilaahay mahadiis, dabka oo si fudud ku faafay iyada oo dabayl xoogan ay magaalada Muqdisho ka jirta awgeed, waxa uu dabku hadda si weyn u saameeyey qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha, gaar ahaan halkii ay ku badnaayeen carwooyinka iyo sidoo kale harqaanlaha ama kuwa dadka dharka tola. Waxaana laga cabsi qabaa in dhanka suuqa Khaliifo uu gaaro. Muuqaalka hadda aad daawanaysaan waxaad ka arki kartaan carwooyinka oo gubanaya. Sidoo kale waxaad aragteen dabkii oo lala tacaalayo oo gurmad dadkii ganacsatada ahay ay fidinayaan. Ganacsatada qaarkood ayaa ku dadaalayay in hantida ay kala baxaan meelaha laga cabsi qabo in dabka uu gaaro. Waxaan idin sheegnay in suuqa Khaliifo cabsidu ay ka taagan tahay, inkastoo weli uusan gaarin. Maamulka gobolka Banaadir dabdamiskooda iyo sidoo kale dabdamiska shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa ku tacaalaya. Waxaad ujeedaan muuqaalka hadda aad arkaysaan meelo qaar suuqa oo bas beelay. Runtii aad ayaan uga murugoonaynaa. Waxay ahayd hanti Soomaaliyeed, hanti dad Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo runtii xilligan adag dalka dhaqaalaha uu ku jiro ay noloshooda ka maareynayeen. Ilaahay subxaana wa tacala badal khayr qaba ha siiyo. Soo duceeya, muuqaalkana sheergareeya. Waxaan rajaynaynaa in dabka lagu guuleysto, inkastoo weli aan lagu guuleysan. Haddana saacadda marka aan fiirino waa 6 saac iyo qadar 40 daqiiqa oo waxaa lagu sii dhow yahay 7 saac oo haween oo xillida magaalada Muqdisho lagu sii dhow yahay. Ilaahay ummadda hantida ha u badbaadiyo, inta uu wax ka gubteenna bedel khayr qaba.